الحمد لله وكفى. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، إن شاء الله waxaan insha Allah live-ka u soo galay in aan ka caawiyo dad badan oo ilmahoogu hadli waayey ambase xanuun uu ku dhacay, ilmahaasoo u badan dadka qurbaha jooga. Run ahaantii dadkan qurbaha jooga ilmahoogu wuxuu u badan yahay qaar hadli waaye oo hadalku ku adkaado, ambase xanuun ka jira qurbaha oo kale. Insha Allahu tacaala dadkaas ayaan u soo fadhiistay inaan ka caawiyo sidii uu ilmuhu ugu hadli lahaa, uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga hadlin lahaa. Amarka iyo awoodda Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, laakiinse annagu waxaanu la imanaynaa waa ficilka. Ficilka ayaanu la imanaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa aanu kaga rajo weynahay in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u hadlin doono kana hadlin doono ilmo kasta oo ay la dhiban yihiin labadiisa waalid. Baaraka Allahu fiikum. Share gareeya, waa khayr weeye, waa clip khayri ah, waa clip markaasi aynu ku caawinayno waalidiinta ilmahoogu ka dhibaataysan yihiin ee ilmahoogu ka hadli waayaan, ilmahoogu hadli waayaan. Waa clip aynu ku caawinayno. Marka baaraka Allahu fiikum, share gareeya, idinkoo Ilaahay agtiisa xasanaad iyo ajar kaga raadinaya. Insha Allahu tacaala waxaanu sheegayaa sida ugu fudud ee ilmahaagu kuugu hadlaayo marka uu hadalku ku dhego ambase uu hadli waayo ilmahaagu, da'dii uu hadlayay marka uu gaadho ambase uu dhaafo uu hadli waayo. Dad badanoo waxaa jira la dhiban ilmahooga. Waa si yar oo fudud ayaad ilmahaaga uga hadlin karaysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kugu garab gelaya, Rabbina raali kayay subxaanahu wa tacaala. Waa easy, waa arrin yar oo fudud, aad bay u fudud tahay. Insha Allah hadalka badin maayo, waan soo koobayaa. Awalan, marka hore waxaa la doonayaa in uu waalidku, hooyada amba aabbahu, in uu weyse qaato. Uu weyse qaadanayaa. Marka uu weyse qaato, ilmihiisa ayuu u weyse qaadayaa isagana. Yacni waalidka ayaa weyse qaadanaya, kadibna ilmuhu u weyse qaadayaa. Kadib waalidku muxuu samaynayaa? Ilmaha afkiisa ayuu kala furayaa. Haddii uu kala furo, wuxuu leeyahay carabkan bannaanka keen. Sidan carabka markuu bannaanka keeno, waalidku fartiisa midig, waa farta Ilaahay loo taago, lagu caddeeyo in uu Rabbi subxaanahu wa tacaala keli yahay oo aan loo shariik yeeli karin Ilaahay, inuu Ilaahay waaxid yahay oo uu keli yahay, uu sarreeyo. Waa farta lagu caddeeyo. Fartaa midig ayuu qaadayaa, ilmaha carabkiisa ayuu ka saarayaa, saas ayuu u saarayaa ilaa iyo xagga hore halkan. Saas marka uu u saaro kadib muxuu akhrinayaa shakhsigaas, amba aabbaha ha noqdo amba hooyada ha noqdo? Maxaa la rabaa inuu akhriyo? Alla fududaa, dhibaatada haysata dadkana weynaa oo culusaa. Alla fududaa, dadkana warwarka haysta iyo kharashka ka baxay badana. Warwar badan baa haysta aabbaha, warwar badan baa haysta hooyada, kharash badan baa ka baxay, way dhiban yihiin, ilmahoogay caafimaad u doonayaan. Laakiinse fududaa sida yacni loo dawaynayaa, Ilaahayna raali buu ka yahay. Sidaas markuu farta u saaro oo uu carabka farta u saaro ilaa gudaha, wuxuu akhrinayaa aayatal kursiga. Aayatal kursiga ayuu akhrinayaa bas ilaa aakhir al aaya. Aayatul kursiga ayuu ku dhammaynayaa. Kadib marka uu ku dhammeeyo, insha Allahu tacaala, ilmahaas waa hadlayaa, waa hadlayaa. Yacni Ilaahay baa ka hadlinaya subxaanahu wa tacaala, annagu kama hadlinayno.
Waalidku ka hadli maayo. Annagu waxaan la imanaynaa waa ficilkii ambiyadu la iman jireen calayhi salaam. Bes, ilmuhu intaas ayuu ku hadlayaa. Saas marka uu u dhammeeyo, haddana muxuu samaynayaa? Afkiisa ayuu ku akhrinayaa. Intuu farta ka soo saaro, asagoo ilmuhu afka kala haya, ayaa waalidku muxuu samaynayaa? Aayatal kursiga ayuu akhrinayaa. Marka muxuu leeyahay? Saddex mar. Yacni qasab maaha in candhuf lagu tufa shakhsigan, candhuf lagu tufi maayo, amba aabbaha ahow amba hooyada ahow. Yacni ma wanaagsana, candhuftaada ma gaadhsiinaysid ilmaha, candhuftaada ma gaadhsiinaysid afkiisa. Laakiinse maxaad samaynaysaa? Tufka ayaad gaadhsiinaysaa oo sidee ah? Sidaan oo kale, saddex mar bas. Waxaan filayaa inaad fahanteen si fiicanna uga bogoteen lifekan aan soo fadhiistay ee markaasi ku caawinayo walaalahayga waalidka ah ee la dhiban ilmahooga, waalidkaasoo ka warwarsan ilmahooga, kharash badan ka baxay, ilmahooguna aanu ilaa alaankaa u caafimaadin. Insha Allahu tacala waxaan filayaa inaad ifahanteen. Haddii aad ifahmi weydo ambase hadalkayga aad fahmi weydo, insha Allahu tacaala ila soo xidhiidh, WhatsAppka igala soo xidhiidh, Messengerka igala soo xidhiidh. Insha Allah wakhti kasta waxaan u fadhiyaa masaakiinta in aan caawiyo, tuburcaadka iyo waalidiinta dhibaatooyinka xanuunada. Mar walba waxaan online u ahay musaacidaadka muslimiinta islaamka walaalahay ah, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah waxa aad fahmi weydo waad ila soo xidhiidhaysaa, WhatsAppka ha ahaado, Messengerka ha ahaado, iimada ha ahaado. Baaraka Allahu fiikum, ila soo xidhiidh wixii markaasi aad fahmi weydo. Mar kale ayaan ku soo celinaya, baaraka Allahu fiikum. Ilmaha hadli waaya si yar oo fudud baad u daaweysanaysaa. Waa sidee? Awalan, adiga ayaa weyse qaadanaya. Taaniyan, ilmaha ayaad u weyse qaadaysaa. Taalitan, marka saddexaad, ilmaha ayaad leedahay carabkaaga bannaanka keen. Fartaadaas waa farta Ilaahay loo taago, waa farta Rabbi lagu caddeeyo in uu keli yahay, awal yahay, aakhir yahay. Fartaas ayaad qaadaysaa, ilmaha carabkiisa korkiisa oo ilaa gudaha meeshaas ayaad geynaysaa halkaa. Kadib waxaad akhriyaysaa aayatul kursiga ayaad ku dhammaynaysaa. Marka aad akhriso eed dhammayso, farta ayaad ka soo bixinaysaa. Ilmaha isagoo afka saas u kala haya, saa u kala haya, ayaa waxaad ku akhriyaysaa saddex mar aayatul kursiga. Marka koowaad marka aad ku dhammayso waxaad leedahay sidaan ayaad leedahay. Marka labaad baad ku dhammaynaysaa baad leedahay. Marka saddexaad baad ku dhammaynaysaa baad leedahay. Afartaa jeer baad aayatul kursiga ku akhriyaysaa. Waa mar aad farta carabka ku hayso gudaha ood ku akhriyayso, iyo saddex mar oo afkiisoo kala furan aad ku akhriyayso. Qasab maaha inaad candhuuf ka buuxiso ilmahaaga afkiisa, no, mana wanaagsana. Candhuufna ku tufi maysid, laakiin tufka aad gaadhsiinaysa waxa weeye waa neeftaada ayaad gaadhsiinaysaa gudihiisa, saas adoo leh. Waa afka aad ku akhriday Qur'aanka Kariimka, kalaamka Alleh, tawxiidka aad ku akhriday ayaad markaa ku tuftiisa aad gaadhsiinaysaa afkiisa gudihiisa neeftaada adiga oo leh saddex mar markaa aad dhammayso ilmaha. Insha Allahu tacaala ilmaha waa la kala haystaa. Qaar yacni xanuunka ayaa ku badan oo ku soo raagay, qaarna markaas ayuu ku cusub yahay. Waxa aan ku rajo weynay ilmaha uu markaas ku cusub yahay ambase gaadhay xilligiisii uu hadlaayey oo awal uu ku yahay xanuunkan, hore ayuu ka hadlayaa, markaas hore ayuu ka hadlayaa. Ilmaha kale uu ku soo raagay xanuunkan oo in muddo ah uu soo hayay, waxaa la doonayaa inaad adiguna imtixaan u marto oo aad ku akhrido maalin walba ilaa inta uu ka hadlaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka u furaayo. Dawada iyo shifada iyo caafimaadka Alle ayaa haya, amarka Rabbi ayaanay ku socotaa, laakiinse ficilka iyo markaasi kartida innaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul inooga dhigay inayn ficil la nimaadno oo aynu karti sameyno oo aynu firfircooni sameyno. Marka ilmahaaga ha ka daalin, baaraka Allah fiik. Haddii uu ilmahaaga xanuunkan ku raagay.
Ilmahaaga markaas maalin kasta ku akhri ilaa inta Ilaahay kuu caafinayo. Haddii uu xanuunkanu awal ku yahay ilmahaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala isla markaas ayuu ka dulqaadayaa. Ilmahaaguna wuxuu noqonayaa mid hadla oo markaasi adiga kula hadla ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga hadashiiyo ilmaha muslimiinta islaamka. Intii dhibanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka dulqaado. Intii geeriyootay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inteena nool ee qof walba dhibaato iyo murug tirsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado dhibka iyo murugta. Insha Allahu tacaala share gareeya. Baaraka Allahu fiikum. Waa kii baanan adduun iyo maal midna ku doonin, liwajillah aan usoo fadhiistay. Ilaahay dartii adiguna u gudbi. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.